Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaan u gudbaynaa qodobkeena ugu dambeeya oo dabcan sidoo kale oo ah qodob aad iyo aad u culus oo taabanayo ayatinka nolosha qofka Kenyaanka ah. Arrin kale ma ahana, waa geedi socodka BBI da. Geedi socodka BBI da, sida maaragtay aad ogtihiin, kadib markii maaragtay BBI da la shaaciyey maalin dhoweed oo maaragtay lagu shaaciyey Bomas of Kenya, iyo waxaad moodaa in aad iyo aad loo hadalhayo hadeertan Raila Odinga iyo ninka ay saaxiibka yihiin oo maaragtay arrimaha siyaasadda, madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta, waxay wataan in saxeex laga soo aruuriyo 1 milyan oo qof, waa sida sharciga uu dhigayo. Dabcan kole Xasan unbaa, Xasan ayaa maaragtay noo faahfaahin dheeraad naga siin doona, laakiin waxaad moodaa Junet Mohamed oo ah wiil Soomaaliyeed, xildhibaanka maaragtay Migori, oo isagana ka mid ah the steering committee oo arintan BBI da hadeertan, isaga iyo xildhibaanka Dagoretti Dennis Waweru. Junet Mohamed ayaa wuxuu yidhi: "Anaka waxaaban rabnaa 4 million votes inaan aruurino." Marka dabcan koley waa maaragtay dhawaaq siyaasadeed weeye ama is a political pronunciation. Markuu leeyahay 4 million, yacni dabcan meesha wuxuu rabaa in uu muujiyo BBI da inay popular tahay, BBI da inay dadka la dhaadhacs inay maaragtay dadku ay wataan. Koley saas ayuu ka wadaa. Haddii aan firino wargeyska The Daily Nation maanta, bwana wakili, waxaa ku sawiran dad culus oo magac iyo maamuus dalkani ku leh oo lagu wado in ay horkacaan BBI da. Kole waa Professor Anyang Nyongo oo maaragtay gubernatoraha Kisumu, James Ongwae, Alex Tolgos, Irungu Kangata, Xasan Joho oo kasoo jeedo Coast Province, Junet Mohamed, Mama Charity Ngilu, Lee Kinyanjui oo ah gubernatoraha Nakuru. Marka horta Xasan, qofka Soomaaliyeed oo ku daawanayo oo wadankan ku sugan oo beri ka maalin laga yaabo in loogu imaado "War saxeexaagaan rabnaa, BBI taageer", horta saxeexan muxuu yahay sharciyanna, eh? Sharciga muxuu ka qabaa? Tell us.
Horta dastuur wadanka, constitution loogu magacaabo, maxay qabtaa in maaragtay markii maaragtay haddii amendmentka aad ku sameynayso constitution makerkiisa, isbedel haddaad ku sameynayso, laba nooc loo sameeyaa.
Isbedel haddaad ku sameynaysid, Si fiican.
Mid maxaa jirta baarlamaan ay sameyso, mid maxaa la jiray popular initiative-ka.
Okay, hay.
Popular initiative midda maaragtay saxiix hadda imaanayso waay. Haddii aad fiiriso dhinaca baarlamaanka, dhinaca popular initiative, article 255 maxay qabtaa? Haddii maaragtay waxyaalahan soo magacaabi doona ka mid ah, haddii maaragtay oo isbedel lagu sameynayo, in popular initiative la aado oo saxiix la aruuriyo. Maxaa ka mid ah? Haddii maaragtay xuduudka maaragtay, haddii maaragtay maanta oo xuduudka la interfere gareyna maanta, aan ku dhaha maanta maxaan qabnaa, Uganda meel yar goosartaan ku dhaha.
Ha, Uganda dhul Kenya ay qaadan rabtaa.
Ay qaadan rabtaa, maybe waa la ogolaaday or something, territory of Kenya In dadweynaha la weydiiyo.
Waa in dadweynaha la weydiiyo.
Midaas. Midi kale maxaa waye? Haddii maaragtay isbedelkii imaanaysa baarlamaanka, baarlamaanka hadda hadaa fiirso, isbedel baarlamaanka imaana jira, maxaa yeelay women reps maxaa la qaadaa jira oo senate la geynaa. Taa waa isbedel number one, mid u koowaad. Number two, isbedel labaad maxaa waaye? Haddii maaragta hadda leader of opposition oo baarlamaanka dhex fadhiisan doono, oo rasmi laga dhigaya.
oo rasmi laga dhigayo. Si fiican.
Isbedel labaad waay. Midda kale maxaa ministerska maxay ka imaan doonaan baarlamaanka ku qaara, ma fahmaysaa? So ka isbedel baarlamaan waay. Waxyaala qaar jira haddii maarata maybe sovereignty-ga, macnaha sovereignty of the people of Kenya, haddii maarata isbedel ka imaanayo, waa inta maarata popular initiative la hado. Midda kale maxaa supremacy maarata of the constitution. Haddii maaragtay aad ka rabto maarata dastuur kale oo ka weyn constitutionka, waa in maarata popular initiative. So popular initiative marka waa midda maarata referendumka u baahan. Markaan bilaaba maxaan dhahay? Waa mid waa popular initiative, mid waa berla Baarlamaanka.
Midna baarlamaanka.
Baarlamaanka waa legislation maaragtay, sharciyaasha maaragtay oo act of parliament, kuwaas waa kuwa popular initiative ma baahnid. Laakiin waxyaalaha haddaan kasoo taabtay qaar ka mid ah oo aan ku dhaha hadda ama maxaan yirahday isbedel baarlamaanaad mida ka mid waay. Haddii taa la sameynaya popular initiative waxaa la jira. So popular initiative maxay ku bilaabataa? In maaragtay 1 milyan oo signature in la aruuriyo first marka ugu horeysa. So 1 milyan oo signature markii la aruuriyo, IEBC loo geynaa signatureyaashan, IEBC loo geyni. So xaqiijina ku sameynaya in maaragtay verification waxaa la ku sameynayin. Haddii verification ay ku sameeyaan, Marka maxaa loo gudbinaa county assemblieska hadday ogaadaan in maaragtay signatureyaashan, saxiixyaasha inay maaragtay kuwa oo saxiix ah oo ka damba maxaa loo gudbinaa county assemblyga. County assembly marka waa inay vote gareeyaan waay. Ah, at least.
Marka signatures yaashan yaa aruurinaya ayaa su'aal ah. Yaa yani sharciga yuu xilka yuu saaran yahay in uu signatureskan aruuriyo?
Wallahi maxaa jira, constitution maxay provide garayni macnaha the proponents of maaragtay the bill, the proponents of bill Dadka wata motionka, ha, kuwaas aruuriyaan.
Dadka wato mooshinka. Markii la soo aruuriyo yaa loo geynaya?
Markii la soo aruuriyo IEBC loo geynayaa.
Ah, okay. Guddiga doorashada.
Guddiga doorashada, ha. Guddiga doorashada ugu weyn oo Kenya yaa loo geynayaa. Iyaga marka maxaa la dhihi jiray verification waxaa loo ku sameynayeen. Way fiirinayaan inay signatures Xaqiijinayna.
Way xaqiijinayeen.
Xaqiijina ku sameynayeen. Xaqiijin ku sameeyaan markay ogaadaan. So waa gudaheed maxaa la 3 bilood gudaheeda inay xaqiijin ku sameeyaan. Markii meesha laga soo gudbo ay xaqiijiyaan inay maaragtay ay tahay maaragtay saxiix maaragtay saxiix ah inay markay ogaadaan yaa loo gudbinaa county assemblieska. County assemblies marka maxaa rabaa inay maxaa la dhihi iyaga vote gareyna marka.
Marka aan kaa dhexgalo, koley waxoogaa maaragtay waxay u eg tahay in process maaragtay political uu yahay, process maaragtay siyaasadeed inuu yahay. Junet Mohamed ayaa wuxuu lahaa 4 million signatures ayaan waxaan ku wadnaa 7 maalmood gudaheeda inaan ku aruurino. Marka signatures yaashan markii la aruurinayo, adeerow, ma qofka isagoo jidka socdo miyaa lagu dhahayaa, "Bwana wakili, tunataka signature yako"? Cabdi Axmed studioga inta lagu imaado? I mean, how does it happen? Siduu
Signature horta
yani qofka shacabka ma fadhigiisaa loogu imaanaya, ma gurigiisaa loogu imaanaya, ma isagoo baabuur saaran miyaa loo, ama dad baa la iskugu yeeraya? How is it going to happen?
Wallahi inta u badan maxaa waay horta waa signature aruuriska. Waa mid maaragtay oo haddii maanta la yimaadaan xafiiska lagu imaado oo la weydiiyo compass like, "Are you supporting the BBI?" He said yes or something. So waa la qaadaa saxiixday, so like xaqiijinaya inay tahay compass like these are the people who are supporting this supporting maaragtay midan motionkan, ma fahmaysaa? So saxiix aruurintaas waay. So meesha laga soo gudbo waa kuu sheegay, so ama waa county assemblieska la keena.
Si fiican.
Marka county assembly IEBC, markii IEBC markii laga soo gudbo, iyaga markay xaqiijiyaan inay tahay maaragtay inay saxiix yihiin, maxay u gudbinaya county assemblyga. So county assemblyga marka inay vote garayaan waay. Maxaa laga rabaa at least maaragtay 24 assembly, Inay meel mariyaan.
County assemblies inay meel mariyaan.
Hadday meel marto 24 maaragtay wixii maaragtay ka badan hadday meel mariyaan
Afti baa la aadaya, referendum?
Maya. Maxaa la geynaya, maxaa loo gudbinayaa?
Baarlamaanka.
The speakerska.
Oh, okay.
Labada speaker of the National Assembly and Senate-ka. So marka maxaa la igama iyagana inay mariyaan la marka ha hadday mariyaan oo maxaa la dhihi jiray ay xaqiijiyaan maarata maxaa la dhihi jiray ay mariyaan, referendum markaas la aadaya.
Marka qof haddii uu dood ka qabo processka maaragtay aruurista signatureka, uu dhaho maaragtay exercisekan waxaa weeyaan far baa ku godan, miyay u furan tahay maxkamad inuu ku ordo?
IEBC aad ka bilaabaysaa.
Haye.
IEBC aad ka bilaabaysaa. IEBC aad marka hore maxaa la dhihi jiray codsi u dhiibanaysaa inay maaragtay haddii oo taa maxay soo xasuusin midan punguza mzigo ina xasuuta ma ogi.
Si fiican, tii uu watay maaragtay Dr. Ekuru Aukot.
Ku Korea jira. Punda imechoka tiliji Korea jira.
Ha, si fiican.
Midii oo saxiix mid saxiixaasha hadaa fiirso dameera iska jooraysanaa marka mid riya ku jooraysanaa. So maxaa la laakiin midan saxiixtaas la isku haysan jira. Marka walaahi IEBC aad u tegi kartaa doodka aad qabto, laakiin IEBC hadda mar hubsadaan inay 1 million, 1 million Oo ha, signatures.
Votes. I mean 1 million signatures, ha.
Saxiix oo 1 million ay yihiin. Hadda mar hubsadaan, hadda maxaa la jira waa sii gudbina iyaga, maxaa la jira iyaga waa un xaqiijintaa bas waayada. Iyaga hadday xaqiijiyaan oo grounds ay ku hayaan, iyagoo isu gudbinaya, maxay u gudbinaya maxaa la jiray aqalaha hoose maxaa la jiray ismaamul goboleedka.
Oo maaragtay ismaamul goboleedyada. Okay. Adiga as a lawyer, Xasan, oo ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, mowqafkaaga oo ku aadan BBI da xaggee ka taagan tahay?
Wallaahi waa su'aal fiican. An horta BBI-ga an maxaa aaminsanahay haddii maaragtay haddan la joogo BBI dan 70kii waan qabaa.
Okay, you support it.
60 aan ku dhawaan qabaa, waan support gareeyaa. Midda maaragtay dhinaca maaragtay oo maantan oo aan leeyahay maaragtay ma support gareynahay waa hal erey. Waa hal dhinac.
Maxaa yeelay haddii fiiriso gainski, haddaa fiiriso, if it's maarata on paper, waraaq macnaha haddii maaragtay oo on paper the gains are good, eh? Laakiin haddaad fiiriso macnaha waad xasuusataa mar oo sanadka la haystay one man one vote kii populationkii ha.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Midda maxaa waa rib macnaha maxaa dhihi jiray qaybiska ma dhaqaalaha hal meesha dhinaca maarata aan BBI ugu support garanayn waa dhinaca qaybiska dhaqaalaha. Ma fahmaysaa? Haddii aad fiiriso 2 bilood 3 bilood soo dhaafay waa tilis ku haysta sanadka oo motion keenaa jiray oo macnaha dhaqaalaha wadanka lagu kala qaybsado one man, macnaha one man one vote. Ma fahmaysaa? Haddii taa la dhahaa one man one vote lagu kala qaybsani, haddana ka maxaa dhihi jiray khasaaro ku jira. Inkastoo dhul weyn aan haysano, inkastoo maybe oo mid maarata tuhumad ay suspicion ay jirto in maaragtay dadka noodisna ay leeyihiin kwamba inay censuska maaragtay figures la dhogta gareeye ee kudi maaragtay resourceka kudi maaragtay oo ay jiraan. Horta meeshaan ku lus garaynaynaa, maxaa yeelay haddaan ku dhaha bal dhaqaalahan ku dhaha bal maaragtay inta countiga aadayso maxaa loo qaaday 35?
Si fiican. Ah, percent, boqolkiiba 35.
135-kii ha. Marka hore maxay 15-kii?
Si fiican.
Anaa hadda Wajeeraan ka imaaday, 8 billion anoo soo gelaysa, 8 billion anoo soo gelaysa. Haddii la dhaha one man one vote, maxaa laga yaabay 8 billionka inaan ku taagnaan.
Okay. And okay. Okay, Firi, just hold it there. Bwana wakili, waxaa jira dad gobolkii ka soo jeedo, qaar ka mida oo xubno baarlamaan ah ayaa waxay qabaan, waxay ku leeyihiin, war anaka BBI da hadeertan sidee tahay aanu taageerno. Soo cagarta maaha, sababtoo ah aanu taageerno wixii naga soo gaarona aan aragno, sababtoo ah haddii hadeertan la taageeri waayo in future, tan maaha, in future like 3 to 4 years waxaa imaan doontaa in boundary review la sameeyo, soodinta maaragtay xuduudyada constituencieska maaragtay ama meelo baarlamaanada in dib loogu noqdo. Marka waxaa laga yaabaa meelo badan inaan lose garayno. Argumentkaasna ka waran?
Horta ani maxaan ka soo jeedaa meel Wajir South lahay. Wajir South hadaa fiirso waa dhul weyn. Waa dhulku labaad ugu weyn Kenya haddii la maarata xag maarata baarlamaanka oo constituency-ga loogu magac daro. Marka haddaa fiirso middan maarata BBI dan iyo middan xuduudka waa two different things. Waa two different. BBI dan has maarata maxaa la jiray shuqul kuma laha wixii maarata xuduudka ku saabsan oo la boundary review and demarcation shaqa kuma laha BBI. Taasaa la ogaada horta.
Ma laakiin argumentka wuxuu yahay haddii hadeertan la support garan waayo.
Waa la socdaa.
Hay, si fiican, hay.
Ma macnaha is like iyaga maxay leeyihiin macnaha these are government project.
Okay, ha.
It's a government macnaha initiative.
Si fiican,
Haddii haddaad ka hor tagto haddii aad ka hor tagto mucaaradaad noqotay.
Oh, yes. Si fiican.
Dad maxay aaminsan yihiin baa inay marayso. Inay marayso dadka aaminsan yihiin. Haddii ay marto oo macnaha dhow maarata aan support garan wayne, constituency aan ku heli doonaa. Taasaa jirta.
Si fiican.
Fahmaysaa? Laakiin dadka ogaadaan midaa jirta. Darad maxaa soo baxeen 70 maaragtay virtual constituency soo baxeen oo maxaa macnaha aqalaha baarlamaanka macnaha 70-ka soo baxeen darad.
Si fiican. Si fiican, ha.
Markay soo baxeen maxaa la dhahay haddii waana run haddaad fiiriso Mandheera xabad bisan inay hadday jiraan waa marka because dad maxaa jiraan dhaheen inay maaragtay been tahay, inay beenteen arrintaas. Haddii maxay dhaheen 70 kala siin doono waa determinant adhow maarata constituency si loo kala qaybsan doono. Soo ma fahmin?
Si fiican.
Hadda hadaad qado 70 aad ka qado in maarata dhow aad ka qadi doonto. Soo ma fahmin?
Aad iyo aad.
So marka dadka macnaha hadda Wajir South camal leadership Kenya haddaa fiiriso Kenya, they are supporting BBI. They support waxaa la jira maxay taageersan yihiin BBI da because maxay leeyihiin baasha government project haddii maar dhinac maarata opposition ugu dhacno haddii dhow maxaa la jira ceyrinka lagu meesha Ha, lagu kala qaybsado meesha lagaa tegay maarata opposition dad gasho maarata noo dhahdo.
Si fiican. Lagu kala qaybsado.
Mid kale maxaa mid aan qabo maxaa Xasan ahaan maanta aan fiirino bal daraa recommendation aan dhiibanay, ana hadda BBI hadda waan taageersan yahay, mana taageersan kuma dhihi karin. Laakiin the last draft bill markay soo baxdo meeshaan ka fiirin doono maxaa waaye waa dhaqaalaha si loo kala qaybsan lahaa.
Sidii loo kala qaybsan
Ha, dadka noodisan saasaa u fiirsadaan, waxba yaa loo sheegin, waxba kaa loo sheegin. Mid kale maxaa haddii dhaqaale maarata oo sidii hore oo lagu kala qaybsana macnaha land masska iyo populationka haddii sida lagu reebo waa support garaynana. Haddii laakiin oo la dhaha one man one vote kan maarata meesha la soo dhexgeliyo Wallahi hadda dhibay noqon.
Si fiican. Okay. Bwana Wakili, aad iyo aad baan umahadsan tahay. Xasan Mahad Faarax. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa garyaqaan Xasan Mahad Faarax oo ka qayb qaatay barnaamijka Howraarsan subaxan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN TV.